Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo golay soonka hadlana awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Eedaarka soo mara umulbaa ilowdee, maxaad odorosaysaa? Ido miyaad la meel tahay? Ido miyaad la meel tahay? Iduhu moog tahay aracadka bif dhaha oo wax odorosa oo wax ka fikira, laakiin iduhu ma lahan go-aan ay wax ku gartaan, ma lahan. Idaha waxaa go-aamiyey aracadka. Qolooyin tiro badan oo kala bedelan ayaa waxay iisoo dirayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay iisoo dirayaan hebel arag oo xagga arag oo xagga arag, haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud shirkii u iclaamiyey wuu fashilmay, waa lagu kala tegey. Firdhiyaa ka soo qeybgalaya oo tareen wata, tareen ka soo baxaya hawada soo maraya oo Garowba ka soo boodaya, Laascaana ka soo dhaqaaqaya oo Aadan Yabaal aan soo maraynin, madaxtooye Abgaal ku jiraan oo askarigii ugu dambeeyo Habargidir uu taagan yahay wadada Daljirka Dahsoon, meel boor ah uu taagan yahay, mahan gudaha laguma arki kara Habargidir. Kuwaa ii soo diraya ninkii la dhihi jiray Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa nin wanaagsan, waa nin ilmihiisii iyo qaraabadiisii dowlad ay leeyihiin Somaliland la yidhaahdo, waa nin ilmihiisu ay goobayaan inay madax bannaani helaan, waa nin dekada haysta, waa nin dadkiisu ay leeyihiin haddii Ilaahay ku reeyay nationalitygooda iyo aydhikaarkooda, waa nin isdoorto meel nabada jooga. Dibigan Xamar jooga oo bahaahinka oo annaka noo daran ayuu wuxuu rabaa kuwa shaqataga intuu u soo dirsado inuu haddana ka qaato oo ilmihiisana kusii biisho. Rag rag dhalay ninka ragga lama waa nin kala garanaya Boqor Buur Madow 2025-ka, 2020-ka, goobta la joogo, xilliga la joogo, doorashada la gaaray, dadkiisa u fikira, aan haddii Ilaahay ku roon yahay yaqaano luuqadda maalinkaas meesha ka soconaysa. Ilbax waaye geeridiis been doqoney dabkaaba. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Way dhaqaaqushay, baarlamaankana waqtigiisii waa dhammaaday, sanadka ugu dambeeya baarlamaanku ma shaqeeyo. Aadan Madoobe saddexdii nin oo cismacaadka Nairobi ka waday kii ugu dambiinsanaa waaye, Xaabsade, Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe. Xisbi Cadaalad la yidhaaho ku beeray, cadaaladaa laga suga Aadan Madoobe ansax waaye uu iska leeyahay. Waxay that means in baarlamaankii dhammaaday. Maxaa noo bayt alcaaqiba? Baarlamaanka cusub iyo igaarta inaan iska ilaalino. Bal u fiirso cidda aan la hadlayaa waaye, cidda xisbiyadana aan samaysan, bahaahinkana ku dhex dhimatay, ciidan iyo calaf iyo safaarad iyo meelna laga qaaday, caayda loo isticmaalo. Nin Ilyaas la yidhaha shidanaaba shidan, gabar waxaad moodaa haddii Ilaahay ku reey gabar la xisaabtamaysa. Waxaa nagu dhacay waxa gabar cayra oysay, waxa gabar ayaanla ay babaanshaa oysay, waxa wiil la dilay, waxay meelishii dadkanu gaareen war kama hayo. Shidanaaba shidan, kombyuutar laska soo fadhiisana. Baarlamaan aan maalin ka hadlay oo yaa kuu dirsada baarlamaan inaad ka hadashid? Dad baa laguu dirsay inaa u hadashide, baarlamaanka dadkaas dhibkooda inaad ka sheegtaa lagugu diray. Fiiri, xataa qofka bani aadanka markuusan garanaynin shaqada ou hayo waa dhibaato. Maxaa yeele dadkaa xun. Saddex arrin ay adduunka ka jirta: qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka baqaya oo mas-uuliyaddiisa Ilaahay uga baqaya, qof reer galbeed, waddamada reer galbeedka joogo, shacabka ka baqaya, iyo qof haddii Ilaahay kuran yahay damiirkiisu uu damqanayo oo damiirkiisa Uu diidayo waxaan lama cuni karo, waxaana lama samayn karo, dadkan ha loo hadlo. Saddexdiiba maahan, cagabaruurtu maahan. Maalin dhaweed markii Laascaana la tegayay, fikirkii aan qabaan caawa qabaa oo muxuu ahaa? Isaaqana cusbadaa lagu kicinaa, Puntlandna abaalkay galeen waa lagu inkirayaa. Mana aha Majeerteen iyo Isaaq dad xisaabtu ka qaldanta maahan, ma aha Habar Gidir oo kale, waa aarsi dhow yihiin, isbahaysina waa samaysanayaan. In badan dadka Habargidir waxaan kala hadlay, Fiqi waxuu caayayaa Awdal Stateaa soo carfaysa, Khaatumo Statena waa tanaa, Majeerteenka ma fiicna, Axmed Madoobe waa tuug. Intaasuu qabtay. Caliyaraa ku xigsaday, Isaaqa waa tuugo, Siciidani ma fiicna, Dhulbahantow heshiiya, isqaata, ha kala teginina. Jaamac Siyaadow reernaal leeya ha ka tegin, Faarax Garaad iswata, walaalahatiina ha kala dhaqaaqinina. Sacadna waa kala guraa, Cabdalle Cawireerow Ayaanla waa kala guraa, Habargidir waa kala guraa, wuu isku diraa. Horta meeshaasaa maraynaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa kuwa naga hadla, iska hadla iyo odayaalka qadeeyaalka. Faysal Cali Waraabe iyo Somaliland waxaan leenahay Raxan Weyn Amxaaro waaye in Axmed Yari iyo oo maxaa noqonaa annaku qabiil meyd laga dhigay, haddana mustaqbalkiisa dilaya, haddana ku dabagaban qabiil wargaadhi aan difaaci karin. Wargaadhi aan la difaaca, wargaadhi aan la difaaca, waa khiiroodhay, waa khiiroodhay. Qowmiyadaa leeyahay, qowmiyad, qowmiyadaa leeyahay. Oray wargaadhi ma difaacana. Qowmiyadda wargaadhi difaacana waa maxay? Maxaa beenta loo sheegaa? Kuwaasaan ku dhex dhimanaynaa, waa fiirinaynaa. Waxaan rabaa dadka Habargidir mid inaan dhaho, midaan leeyahay. Waxaan arkay niman Maraykanka joogo, qowmiyadda Bantu oo Jareerta la yidhaahdo, oo xaflad samaysatay. Mid baa heesaa wuxuu leeyahay: gabar jilicsan ma rabo, sankeeda dheer ma rabo, timaheeda jilicsan ma rabo, jareertayda iga badan. War Maraykan uu joogaa, bini aadinimaa loo qaaday. Nimanka qaada san dhuuban iyo san dheer ma kala jecla. Ninkaas jareerka ahoo Maraykanka jooga hal qof maaha, waa koox dhan asi faraxsan yihiin, challenge ku jiraan. War waxaa idin Maraykan ba joogaani, naag san dhuuban iyo naag san dheer iyo naag tima jilicsan colaaday u qabi karaan, waaba ummad dhan ma iska qabtaan? Maxay waxaa u dhegeysanaya? Markaasay soo wada waa faraxsan yihiin. Waxaan rabaa qolaha wiyaha isoo wacaysa iyo qolaha Bargiroo digada, waxay leeyihiin: Jamaalow, soo nooma sheegin reer Bahal inay reer Bahal yihiin? Xilligan reer Bahal lahaa caday haysteen, caawa maxay haystaan? Yaa cadkii haaya? Bahaahinka. Muxuu iga siiyey bahalka? Waxaan la cunayay wax ka yar iga siiyey. Bahalku markuu joogay hilibka carunkaa geesaan uga dhagay, waxbaan ka cunayay. Bahaahinku markuu yimid hilibkiina waa cunay, cawskiina waa cunay. Anna waxau ii isticmaalay blackmailing. Madaxweyneyaal isu sharaxaynaa, waxaan la dagaalaynaa 50 xildhibaan oo Jubbaland, xildhibaano Baydhabaa, xildhibaano Hargeysa ka imaanayo, dirnima la madax ay u yihiin, iyo xildhibaano Puntland ka imaanaya. Galmudugna xataa ma difaacanayno oo way isku haysanaa. Liibaan Mahadaa ka fiican, Qoorqoorka kalaa ka fiican, Bukhaari waxaa ka fiican haddii Ilaahay kuu roon yahay Saabir Bukhaariyaa ka fiican. Oduwaa waa tuug, kan kale xagguu ka dhacay, ayakuna waa aamusan yihiin. Ciyaalka heshay isla masawiraan. Dhaan nooma maqna, mana diyaarsanin. Walaalayaal, mahmaada xaalkeedaan dhiibayaa si aan dadkayga wax u fahamsiiyo. Mathal in Allaha Ilaahay mathal uu ku bixiyey, mathala maa bacuudata famaa fawqahaa fa ama aladiina kaneeco iyo diqsi Ilahay mathal ku bixiyey. Mathalka marka la dhiibaayo wax kastaa lagu bixiyaa. Example, nin gabar tumata la qayila oo lacag xoogaa fiican haysta, Maalmahaas kheyraadda ka bixi kara. Haddii lacagta ka dhammaato oo qaadka uusan ka bixi karin, gabadhaasu ma dhahaysaa ninkaan lacag buu haystaa, ninkaan lacag buu haysan jiray, macmiilaan nahay, ayadoo heli karta mid kale oo qaad ka bixi kara, mise way ka tegaysaa? Simbal waa gabar tumata ayaa intereskeeda waxay garatay hadday lacagta ka dhammaato inay tiraahdo nin baa marka nin ayaan laahoo aabihiis lacag badan uga dhintay oo guryo badan gatay oo guryo qaaliya gatay ayaa maalin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi magaalada dhan gabdhaha waa daba soco jireen, laakiin markii dambe waa lacag beelay, wixii dhammaa waa cunay. Anigoo bargo ah waxaan maaga bal mid aa u tegi jirta aad iridda markaan soo garaacay waa hebel, magaciisa inaan sheega ma rabo. Ay waxay ii dhiibtay yidhi faynuus, waxay igu tiri gaaskaa ka dhammaaday dukaankaas dee gaas igu soo shub. Anigiya war waa la ila joogaa telefoonada gaas ku shub, hadii kale iga tag. Waxaan ogaaday uu yidhi waxay laigu ammaanayay inay jaadka ahayd iyo lacagtaan bixinayay, laakiin aan dan layga lahayn. Gabadhaas waxay garatay danteeda, qabiil dhanoo Habargeer la yidhaahdo. Gabadhaas waxay diiday inay macmiil u noqoto macriifadii hore ninkaas lacagta haysan jira oo maanta kacay, oo ay tiraahdo asagaan caawa iskala joogayaa, asagaan jaadka la cunaya, asagaan aan u samrayaa. Laakiin waxay tiri kabahagaa uraaya, mid waxaysaan rabaa. Waqtigay la socotaa. Typically waxa waaye ninkan odagaa oo gurigiisa jooga, guri kalena ka qaraabanaya, Xamarna usoo baxsanaya, waa ninkan leeyahay Buur Madow. Siyaasaddana waa iska noocaas. Ummad dhamaa marka nahay annaga. Tol waa tolane, xigaba waxaa ka xiga waranka xanaftiisa. Hawiye Daarood ha iska fiiriyo, Daarood waxba ma haystaan maanta, Hawiya haysta, balgow bahaankaasa haysta, wargaadhi difaacada madaxtooyada wiilkii ugu dambeeyey oo cayrka ahaa, sargaalka ahaa, iska dhaaf Sacad iyo banaanka waxaa la geeyey ugu horeeya, qoraxay fadhiyaan mahan gudaha looma ogola Hamargidir waaye. Waxaana laka dhaadhiciyey horta in kaararka hala qaato, hala iska qaata kaararka, dhib male, laakiin kaararka qaadanaysa ku talagal waa ciyaarihii gobolka Banaadir ka dhacoo kale, doorasho maahan. Maxaa yeelay doorashada waxaa go'aaminaya oo dadka soo baxay fiirinaya igaarkeygiiow tiradan Hodan qalad waaye, tiradan Tawfiiq qalad waaye, igaarkeygiiow tiradan Wardhiigley waa badan tahay, liiskan igaarkeygiiw ku dhawaaq. Wiilkii dheeraa oo haddii Ilaahay kuronya taliya burka u ekaa, markaasuu leeyahay Kaaraan 800,000 kunaa ka codaysay, 80,000na waxay ka codaysay Hodan, 70,000na waxay ka codaysay Wardhiigley. Horta intaasuu Xasan soo dhiibaa. Maxaa yeelay dal doorasha kama dhacdo aan lahayn maxkamad dastuuriya. Marka Habargiirta waxaan kula talinayaa maxkamadiina dastuuriga waa inaad ka dhigataan kuwiina actifeka ah ee journalistiyaalka ah ee saxaafadda ka shaqeeya ee tiktokarada ah ee magaalada dhex socda, la socda tirada dadka si aad hadhow u diidaan. Eed guuda imaan doonta, haddaan idiin sheegaa, eed waxaa imaan doonta ka culus, cudurna beerta, ka culus tii ciyaaraha. Marka tartankii ciyaarahan ka dhiganaynaa ay dhikaarada qaadashadooda, laakiin doorasho maahan. Doorasho dal waxay ka dhacdaa maxkamad dastuuriya leh. Doorasho dal waxay ka dhacdaa guddiga uusan madaxweynuhu magacaaban, qof uusan lahayn. Laakiin waa 7 sano oo dambana si aadu ku dooranay. Waxaa lagu dhawaaqaya natiijada Xasan Sheekha ku dhawaaqaya. Ninkaanu waa kombyuutar, waa akrinaya, waa intaa, waa inaa fahmi kartaa. Laakiin tirada dadkanaga si aan u ogaano waa in qof kastoo Habargiira uu qaataa. Soomaalida Habargiirta 80% Soomaalida kalena Habargiirtay raacaysaa. Maxaa yeelay kuwan bahaayka Kaaraan jooga cidna dan kama lahan, waxna lama wadaagi karo. Buunshaha iyo maankaalka iyo cuntada way isku darsanayaan, eeduna ma qabato, waa qabiilaan eedu qaban. Waxaan rabaa marka Dhulbahanta waxay bixinayaan, sidaan idiin sheegayba, qiimihii nactankii ay nactameen oo ahaa abaalkii laysku galay. Majeerteenaana bixinaya jawaabtiisa, waadna arki doontaan. Laakiin midaan rabaa, Habargidir 100 ujibaar 10 wiil ugama dhiman Xasan difaaciisa.
20-na ugama dhiman, 20 milyanna ugama bixin, ka badanaa uga baxday. 20,000-na waa barakiciyey, ciidankoodii waa kala diray, ayakii waa barkaday, midba midow ku diray. Mahad Liibaan uu ku dhegan yahay, Bukhaari Oduwaay uu ku dhegan yahay, Oduwaa Saabir uu ku dhegan yahay. Maalin dhaweed marka wiil Saleebaan ah wuxuu soo qoray madaxweyne oo kursigiisii uu ka qaatay nin Abgaala madaxtooyada oo Diga la yidhaahdo, magaalada Muqdisho ha laga daayo doorasho noocan maahan. Doorashada Muqdisho isku soo baxa Gurceelaaba ka macno badanba iyo Matabaan. Sidaa awgeed war dadka kalsooni ha la siiyo, xisbiye ha la furo, ha la madax banneeyo, waxa doorashaha loo ekeysiiyo si xamaasad u muuqato. Ciyaarihii kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa ka xamaasad badan. Tala fiican uu dhiibi. Muqdisho Cadaada maaha, maya, Muqdisho waa Raagaceelle iyo Cadaan Lixi. Waa qabataa walaalahay Habargidir Saleebaan, waa qabataa Ree Xaaji Saleebaan, waa qabataa. Maxaa dhacay magaalada Muqdisho iyadoo Abgaal meydbari yahay, waxba aysa go-aana lahayn? Nin Habargidir oo Reer Xaaji Saleebaan oo Saadiq John la yidhaahdo ayaa yidhi ma yeelayno 15 sana inaan dib u dhacno. Maalinkaas Ree Cadaan Lixey ee Ree Aadan Yabaale, Ree Kakud waa joogeen magaaladaas. Maalinkaas Muqdisho macadaaday ahayd. Oday Saleebaan oo dhahana waa waayey, laba beryaan fiirinayay. Oday Cayr oo dhahana waa waayey, laakiin anigaa dhahaya, anoo ku hadlaya afka walaalahay iga yar ee Ree Xaaji Saleebaan, idinma qaban, laakiin Digana ma qaban, laakiin waa dhahan weynay. Qofku markuu wax dhahan waayana waa dhintay. Afkaan ka hadli weynay. Muqdisho marka waa Cadaado. Maxaa yeelay maalinkay adkayd oo ay xumayd, ninkii bareeray iyo ninkii go-a huwaday ee Kaaran xagga uga baxay ee guryaha lagu dumiyey ee shirbaayey ee Farmaajo xuduntiisa meeshaan ku duugan array lahaa inuu saaka sheegto challenge-iga Abgaal nagula jiraan waaye. Laakiin waxaan ka xumahay, way qabataa Saleebaano. Waxaa la yidhi degmadii aad Muqdisho ku lahaydeen, marka Saadiq John uu saa sameeyey, Xasan Sheekhaa yidhi Cadaada maahan, Raxan weynuuna siiyey, waana ugu abaal sheeganayaa. Saleebaanna waa aamusiyihiin. Mar labaad way qabataa in sidaas Saleebaan loogu gafo, laakiin anigoo aan Saleebaan iyo Cayr iyo Sacadba kala jeclayn iyo Saruur ayaa waxaan leeyahay waa idinku dhacday. Doqoshii loo dharbaaxi jiraana Digo ku dhacday, xilkiisiyaa laga qaaday. Waxaan rabaa 24 sac waxaan fiirinayay dad badanoo Habargeerna kala hadlay. Deeyow ayaa wuxuu soo qoray: "Digow mashuushuuley ayaad noqotay sida Ikraan Tahliil." Bal fiirso, Ikraan Tahliil waa gabar Habargidir oo Sacad, hooyadana Cayr tahay. Hal qof ma dareeminoo Habargidira, hal qof ma dareeminoo Habargidira. Ninka ina Baarqab u joogto, wiilkii Saleebaan iyo gabadhii Sacadba wuu isku dulqalay. Sideed waa u dhimanay, sideedna haddii Ilaahay ku roon yahay waa u naal, sideedna waana loo isticmaalay, sideedna waa u elgo-annahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadku inay fahmaan dagaalka Abgaal nagula jiraan oo ah mar inay noo isticmaalaan Soomaaliya isku dirkeeda, marna ay noo isticmaalaan xilka qaadideena. Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlo waa abaal gashtay, kursiga nabad sugidda Mahad ma idinkaga qaadano. Murashado waa abaal gashtay, kursiga immigrationka ee Cayr inkagama qaadino. Raxweyn waa abaal gashtay, degmadii Saleebaan inkagama qaadino. Raxweyn mar labaad uu abaal gashtay, ra-iisul wasaare ku-xigeen idinkama dhigino. Mar afraad Daaradu abaal gashtay, 10 gabdhood oo Abgaalu ku daray, wasiirana waa sii, taliyaalna waa sii. Mar afraad waa abaal gashtay, Dhulbahantuu u tegey soo ula challenge garayo, kuwa kale ugu diro. Waa abaal gashtay mar kale nimanka la dhihi jiray Harte Abgaal ayakaa nacayee, gobolka Banaadir maxkamaddu uga qaaday, Bishaaro uga qaaday, transmastraalihii waxa uga qaaday ninkii Saruur, eeraboorka Xamdi uga qaaday, madaxtooyada Sacadkii ku jiray oo Caydid uga tagana waa ka soo bixiyey. Weli waxaan leenahay Jamaalow, reer Bahal maa la dagaashid. War waa inaad garataa oo annaka Habargeera aynaan noqon nimankaa reerbaantuuga ee Maraykanka tegey ee weli u haysta inay dad Soomaaliya oo Muslim oo xoro Maraykan jooga ay yihiin. Gabar sandhuuban ma rabo, jareerteyda iga fiican weli ku haya. War adinkaa ballaandheeraahoo Maraykan joogee, hore u socda. Habargeerna waxaan dhihi lahaa waktigii waa dhammaad, waadna aragteen sida naloo galay. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho.
Arrinkan wuxuu quseeyaa kuwa aarsanayo Isaaq iyo Majeerteen xagga ii dhig. Laakiin nin baa la su'aalay, waxaa la yidhi: "Hebelow, waa adigii gurmadkaas galay, abaalkaasna sameeyey, ixsaankaas badanna lagu aad samaysay, kaamana muuqato. Waxaan maqashiisanahay in lagaa abaal dhacay, bal waran." Wuxuu yidhi: "Ma iska dhaaftaan waxaas oo is ilowsiino?" May, waxaa la yidhi in la daawo baa la rabaa, waran. Wuxuu yidhi: Ama haddaan waxa wixii haddaan sheego birtaan iska aslayna, haddaan isdagaalaynaaye, ninba ninka ag joogo dilaha, maa naga dhaaftaan? Maya, sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaan sheego abaalkii aan galay iyo sida la igu abaalguday ama sida nolol kugu abaalguday oo aan fasiro, meeshaana birtaa ka qoye, qof dambena qof kale abaal uma samayn doono, qof dambe abaal uma samayn doono." Kuwaa Siciidani caayaya, Majeerteen dhiiggaa lagu kariyey, waa sidaa, waxba laguma karin, laba dekaduu haystaa Majeerteen. Siciidani isagoo bahdireeda ninkii ugu horreeyey Siciidani, aniga dorastayda waa nin xanaaqa, laakiin nin xasida maahan. Calaamado badan oo ragga ku aqaano, xasid maahan. Nin karmeed xaruuriyo caroodaso waaye. Hadduu Siciidani bahdira uusan joogi lahayn ee kuwan Siciidaniyo bah Dhulbahantaa, kuwa bahdireedta haddii joogi lahaayeen, Laascaana lama xoreeyeen, lalamana dagaaleen Isaaq. Laakiin Siciidani xaruuri waaye, xaqowna ku taagnaa. Laakiin abaalkiisi waxay noqotay in la gaarsiiyey qof dambe inuu qof dambe abaal u gelin. Dad yaraa ka dhintay, Rooble meeqaa ka dhimatay, Mahad meeqow naga dilay, Saleebaan degmadoodii aaway, xaggee maraynaa xilkii aan haynay, Dhaban Cad xaguu ku dambeeyey, wiilashii Badbaado Qaran aaway, 5-tii sano Farmaajo maxaan kula dirinay, ra-iisul wasaaraheenni maxaan ku beerdaraynay, Mursade maxaan kula dagaalnay un ra-iisul wasaaraha uga qaadnay, Soomaali maxaan u colaadinay, Raxweyn maxaan ku caayaynaa, Isaaq maxaan ku caayaynaa, Majeerteen maxaan ku caayaynaa, Axmed Madoobe maxaan ku caayaynaa? Waay eedaas u qaadaynaa? Laba degmaan joognaa oo midkana laku haysto, dadka looga fayo waa annaka. Gabdhaha annagii waa la xiray, markaasaa la dullaystay, waa la caayayaa. Gabar Habargidira oo Sihaam Dahliil la yidhaahdo